Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibta qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkii Fanki Hindi. Qodobka aan caawi kusoo qaadanayna wuxuu yahay: yaa jalin fiican qaab jalin ahaan, jalayaasha kale ah Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan? Labadan jila oo weligood isbarbardhigi jiray jalin ahaan kee fiican ayaan caawa ka hadlaynaa. Mana ahan su-aal caawa bilaabatay. 30kii sano u dambeysay ama 25kii sano u dambeysay waa isbarbardhigi jiray mar walba. Mar walbana midna waxa marna waxaa la dhihi jiray Shah Rukh Khan ayaa fiican, marna waxaa la dhihi jiray Aamir Khan ayaa fiican. Haddaba muxuu yahay miisaanka ugu saxsan ee la saari karo labadan jila si loo kala saaro? Dad waxay u hadlaan taageeranimo, dadna waxay ka fiiriyaan abaalmarinta dhankeeda, dad waxay ka fiiriyaan guulaha filimada. Haddaba anaga miisaanka waxaan saaraynaa khabiirada waaweyn iyo dadka muxaliyaasha ah miisaankii ay saareen ayaan saaraynaa. Halkaasna waa cabirka saxda ah ee lagu kala saari karo. Dhowr meer ayaa lagu kala saari karaa. Waxaa macquula in lagu kala fiiriyo abaalmarinada dhankeeda. Sida abaal loo kala abaalmarino badan yahay ayaa loo kala jeliin fiican yahay. Haddii la dhaho Dilip Kumar, Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan ayaa ugu sareynayaan, mar iyaga keliya ayaa ugu jaleen fiican ayay su-aasha noqonaysaa. Markaasi dood kale ayaa dhalanayso. Haddii dhanka guulaha laga fiiriyo, Aamir Khan waa laga guulo badanaya, Shah Rukh Khan ayaa ka guulo fiican, iskooran isagaa ka badiyo dhanka guulaha, waayo Aamir Khan filimadiisa way yaryihiin. Abaalmarin haddii la dhaho, Shah Rukh Khan ayaa badan. Haddii la dhaha caannimo iyo shacbiyad haddii la dhaho, Shah Rukh Khan ayaa badan. Haddii loo fiiriyo hanti iyo atooranimo, darajo atooranimo, Shah Rukh Khan ayaa sareeyo. Haddii dhinacyadaas oo dhan oo Shah Rukh Khan ku sareeyo, marka Shah Rukh Khan miyaa jalin fiican? Dhinacaas lagama fiirinayo. Inta qodob ah hadeer aan soo sheegno dhan kama fiirinayno. Waxaa jira miisaan sax ah oo muxaliyaashii sarsare ee arrimaha Bollywoodkii fanka Hindiga ka hadlaan ay soo saareen 30 sano ka hor ama 25 sano ka hor. Haddaba dhankaas ayaan ka fiirinaynaa anagana. Muxuu yahay miisaankaasi? Miisaanka wax kale ma ahan, atooraha qaabjaliinkiisa inuu heer sare yahay, sidoo kaleetana uu atooro kale ka fiicnaan kara. Wuxuu yahay, waxaa lagu miisaami karaa, qodobka ugu miisan wuxuu yahay in atooraha filimkiisa uu ka saameyn badan yahay. Yacni waxaan ka badnaa filimkan atooraha waa loo diyaariyey, tayada filimka, sheekada waa loo qoray, oraahda waa loo qoray, muuqaal taysan ayaa la siiyey, heese fiican ayaa loo filimkii loo saaray, album fiican. Isaga waxaa laga rabaa marka qaab jaliin kaliya ayaa laga rabaa bandhiga shaashada horteed inuu ka muujiyo. Marka atooraha qaabjalinkiisa inuu meesha ugu sareeyo joogo waxaa lagu ogaan karaa filimkiisa oo dhan markuu ka saameyn badnaado. Daawadayaasha tiyaatarka iyo shaleemooyinka waa inay u aadaan atooraha qaabjalinkiisa si ay u daawadaan, aysan u aadin filimka ma fiican yahay mise ma xun yahay. Waa in qodobkaas way qodobka qaabjalinka atooraha lagu ogaan karo. Haddii atooraha filimkiisa xun yahay, daawadayaashana filimkiisa aysan aadin oo filimkaasi inuu xun yahay markay ogaadaan aysan daawanin gebi ahaanba, atooraha qaabjalinkiisii ayaa caajis ah. Daawadayaashan atooraha qaabjalinkiisa ma jecle, filimkaas ayay jecel yihiin oo filim fiicnaan kaliya ayay atoorahan u daba socdaan. Haddii atooraha qaabjalinkiisa fiican yahay oo top yahay, filimkiisa hadduu xun yahay xitaa way daawanayaan, sababto oo waxay tiyaatarka iyo shaleemooyinka u aadaan qaabjalinkiisa ayaa heer sare ah. Filimka inuu xun yahay, inuu fiican yahay maba dareemayaan, isaga qaabjalinkiisa ayaa ku socdo. Haddaba Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan midaas ayaa lagu kala saarayaa. Haddii isaga qaabkee qaabjalin fiican oo filimkiisii xun iyo filimkiisii fiicanba isku mid ee daawadayaasha u daawadaan, keesa filim fiican kaliya ku tashto oo filimkiisii fiican daawadayaal badan helo, filimkiisa xunna daawadayaasha ay iska inkiraan oo qaabjalinkiisa caajis u arkaan, kaliya filimkiisa fiican leh tiyaatarada u aadaan, labadooda midkee wey midkaas? Marka qodobka aan sharaxayna waa midkaasi. Aamir Khan si uu daawadayaal badan u helo, daawadayaashan u madadaaliyo, wuxuu u baahan yahay filim 100% dhammaystiran, filim sheekadiisii fiican, isku xirka fiican, kaamirada fiican, heesa fiican saaran, dhan walba ka dhammaystiran ayuu Aamir Khan u baahan yahay si filimkaasi guul weyn uu u gaarsiiyo, daawadayaashan uga madadaaliyo. Aamir Khan filim xun oo sheekadiisii xun ama sheeka iska dhexdhexaad tahay, isku xirka isku dayacan yahay, filimkaasi ma iibin karo. Daawadayaashan filimkaasi way ku caajisayaan. Qaabjilinka Aamir Khanna filimkaasi ma soo jiidan karo ama ma mootin karo, ganacsi fiicanna filimkaasi ma samayn karo. Ama Shah Rukh Khan dhankiisa markaan ka hadalno, isagoo waa jilaa ka mid ah jilayaasha filimada liita ama iska dhexdhexaadka sheekadooda qaabjilinkiisa ku iibin karo. Dadweynaha filimadiisa uma imaadaan ama filimka uma daawadaan filimka oo fiican awgiisa, ee waxay u daawadaan jiliinka Shah Rukh Khan.
Tusaale haddaan usoo qaadano filimada sheekadooda iska dhexdhexaadka tahay iyo kuwa iska liita oo ilaa maanta la xasuusto, heesahooda la xasuusto, jiliinka Shaaruqana loo daawado, waxaa ka mid ah Duplicate oo kaleeto. Filimkan ganacsi ahaan waa flop, laakiin filimka ilaa iyo maanta dad badan kama dhaadhacsan inuu flop yahay. Heesaha filimkan ku jiro iyo Shaaruqan sida labada weji oo u jilay ilaa maanta waa la jecel yahay. Marna wuxuu iska dhigay kaabalaadir, marna wuxuu iska dhigay dhadhan. Laba Shaaruqan wey haddii aad xasuusataan. Intaas marka laga soo tago filimada iska dhexdhexaadka sheekadooda iyo fariintooda, laakiin guulaha taariikhiga gaareen aan wax idinkaga sheegno. Kuch Kuch Hota Hai oo kaleeto all time blockbuster ayuu noqday darajo ahaan, laakiin uma qalmo, waayo sheekadiis waa arrimaha college-ka iyo iskuulaadka iyo sheeka jecjecela iyo ayuu ka hadlayaa. Filimka Kuch Kuch Hota Hai darajo ahaan all time blockbuster uma qalmo marka lala barbar dhigo sheekada filimka iyo fariinta uu wato, sababtoo ah fariinta filimkan uu ka hadlayo Bollywoodka dhowr jeer ayay sameeyeen. Kuch Kuch Hota Hai ka horna waa la sameeyey, kadibna waa la sameeyey, laakiin all time blockbuster film noocaasa inuu gaaro taariikhda weligeed ma dhicin. Shaaruqan kaliya ayaana ka dhigi karo filimka Kuch Kuch Hota Hai oo kaleeto all time blockbuster. Qaab jiliinkiisa sida iyo Kajol oo filimkaasi garab weyn ku siisay ayuu gool weyn ku gaaray. Xitaa filimka directorkii, agaasimaha filimkaasi Karan Johar ayuu ahaa oo fanka Hindiga ku cusbaa. Filimkiisii ugu horeeyay filimkaas ayuu ahaa. Dadweynaha, dadka iyo muxaliyaasha arrimaha Bollywoodka ka hadlaan ilaa iyo hadda waxay la yaaban yihiin qaabka Kuch Kuch Hota Hai uu blockbuster ku noqday. Laakiin dadka markay tiyaatarada u aadayihiin filimkani, filim fiicnaan oo ma aysan aadaynin, waxay u aadayeen jaliinka Shaaruqan oo ay jeclaayeen. Kuch Kuch Hota Hai kaliya ma ahan, Dil To Pagal Hai oo kaleeto fariintiisa waa iska dhexdhexaad, guul blockbuster ayuuna gaaray. Mohabbatein oo kaleeto isagana fariin college, arrimaha iskuulka ayuu ka hadlayaa, mana u qalmin, blockbuster ayuu noqday. Rab Ne Bana Di Jodi oo kaleeto arrimaha qoyska ayuu ka hadlayaa, blockbuster ayuu noqday. Filimadaas ayaa kamid ah filimada fariintooda iska dhexdhexaadka ah ee Shaaruqan guulaha waaweyn uu gaarsiiyey. Atoorayaal isaga ka horeeyeen iyo kuwo ka dambeeyeenba fariimaha noocaas ee weligood darajo noocaas maysan gaarsiinin, weligeedna ma dhicin. Shaaruqan kaliya ayaa lagu ammaanaa fariimaha noocaas ah. Isaga ayaana qaabjilinkiisii ku socodsiiyey fariimo iska dhexdhexaad ah inuu blockbuster ka dhigo, laakiin Aamir Khan ma awooda midaasi, fariin iska dhexdhexaad ah inuu blockbuster ka dhigo. Three Idiots oo kaleeto, filimka Aamir Khan uu sameeyey ee waxbarashada ka hadlayay, filimkaas isaga ayaa is iibiyey ee Aamir Khan ma iibinin. Filimkaas atooro walba oo loo dhiibo gool weyn ayuu gaarsiin karay, sababtoo ah sheekadii filimka waa top, qaabka loo qoray waa heer sare, kaamirada dhan walba waa laga fiiriyey. Aamir Khan filim uusan dhinac walba ka tijaabinin weligiis ma jilin. Kuwo qaar uu ku qaldamay waa jiraan, sida Thugs of Hindostan oo kaleeto, filimkiisi 2018-dii la daawaday ee Cali Dheere ama Amitabh Bachchan la jiray. Filimkaas oo kaleeto Aamir Khan qaabjilinkiisa waa lagu caajisayaa. Amitabh Bachchan ayaa filimka kala waday. Dadka muxaliyaasha ee arrimaha filim fanka Hindiga ka qoraan waxay sheegeen in Aamir Khan filimkaas uu aad iyo aad ugu qaldamay, fariintiisa eber ayay ahayd. Aamir Khanna filimkaas oo kaleeto waxaa loo baahnaa inuu qaabjilinkiisa ku socodsiiyo, guulna ku gaarsiiyo, sida Shaaruqan iyo tooriyaasha kale ay sameeyaan. Laakiin Aamir Khan filimka fariinta haddii ka qaldanto ama eber ay ka noqoto, filimkaas ganacsi ahaan eber ayuu noqonaa, dhulka ayuu galaa, weligeed dambena filimkaas lama xasuusan doono, waa la iska iloobayaa. Xitaa inuu Aamir Khan ku jiro dad badan ayaa iska iloobayaan, sababtoo Aamir Khan filimkaasi qaabjilinkiisa kuma socodsiin karo. Filimkaas kaliya maani, filim walba oo noocaas oo kaleeta. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodobka ugu muhiimsan idin fahansiinayna wuxuu yahay Aamir Khan iyo Shaaruqan 100% waxaa jilin fiican Shaaruqan, sida ay isku raaceen muxaliyaashii sarsare. Laakiin taageerinimo marka loo hadlo, qofna ma aqbali doono in Aamir Khan laga jilin fiicnaado. Taageerayaasha Aamir Khanna midaas ma yeelayaan. Fariimaha kala gedisan ay kala duubaan, Aamir Khan fariimo kala nooc nooc ah ayuu sameeyaa, doorka filimkan uu isku ekeysiiyaa. Laakiinse qaabjilin marka la dhaho filimkaasi, hadduu filimkaas fiican yahay daawadayaashu way daawanayaan, hadduu filimkaasi eber yahayna qaabjilinka Aamir Khan kuma soconaya, cajis ayay u arkaan. Waayo Aamir Khan qaabjilinkiis waa heer sare, laakiinse filim fiican ayuu u baahan yahay uu qaabjilinkiis ku kabo ama ku daboolo. Su-aasha waxay tahay, Aamir Khan qaabjilinkiisa iyo fariinta filimka uu ka hadlaya, kee saameyn badan? Waxaa saameyn badan fariinta filimka uu ka hadlayo. Fariintaas haddii top noqoto, qaabjilinka Aamir Khan top ayuu noqonayaa. Fariintaas haddii eber noqotona, qaabjilinka Aamir Khan eber ayuu noqonayaa. Laakiin Shaaruqan mar walba jilinkiis ayaa saray. Filimka eber ha ahaado ama filimkaas ha fiicnaado, sheeko ahaan heer sare ha noqdo, mar walba qaabjilinka Shaaruqan ayaa number one la siiyaa ama qaybta koowaad ah.
Waana sababta uu abaalmarino badan ku qaatay, waa sababta filimadiisa guulaha badan u gaarayaan, waa sababta daawadayaasha filimkiisa aysan u daawanin isaga filimkiisa dartiis ee isaga dartiis. Atooraha waa in isaga dartiisa filimka loo daawada iyo filimka aanan loo daawanin filimka ma fiican yahay mise ma xun yahay. Aamir Khan filimkiisii inuu fiican yahay ayuu ku badbaadaa. Xilliga fasaxa ugu weyn ayuu saartaa, labadii sanana hal mar ayaa la arkaa. Marka Aamir Khan iyo Shaaruqan dhan walba waxaa fiican Shaaruqan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeyntii isbarbardhiga Aamir Khan iyo Shaaruqan dhanka jaliinka kaliya. Dhanan dhinacyo badan ayaa laga barbardhigaa, dhinacyadaas mar kale ayaan isbarbardhigi doonaa, laakiin haddeer waxaan ka hadlaynay jaliinka oo kaliya, oo markaana waxaan isla fahmnay in Shaaruqan uu sareeyo, laakiin qofkii Aamir Khan taageero sidaas ma aqbali doono. Bilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.